Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dabaaldegayay idaacadda FM ta ee City FM. Sida ay faahfaahinta warkan kaga soo dirtay magaalada Jowhar wariyahayaga Xamdi Xasan Abuukar.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guurada koowaad ee idaacadda City FM iyo weliba furitaanka idaacadda CNN oo ah idaacad ka shaqeyneysa cayaaraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladda ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Safa oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar. Xafladda intay socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiiro ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladda intay socotay ayaa waxaa milkiilaha idaacadda City FM Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaashaa hadiyadooyin iyo weliba shahaado sharaf uu guddoonsiiyey shaqaalaha idaacadda City FM oo muddo sanad ah ka shaqeynaya islamarkaana usoo halgamay. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalay idaacadda City FM oo halkaasi kasoo jeediyey waxyaabihii u qabsoomay muddo sanad kadib ah.
Run ahaantii, idaacadda City FM haddii aan waxay ka soo qaato, waxaa ka mid ahay raggii idaacadda City FM lagu daafuray magaalada Jowhar ee shaqada adag ka soo qabtay, marxalad kala duwan aan kusoo shaqeynay, iyadoo xarig iyo hanjabaad aan la kulanay waqtigaa, iyadoo 7 maalmood idaacadda hawada ay ka maqneed, dhibaatooyin adagna aan kusoo shaqeynay.
Maanta waxaa farxadii ah in aan hortiina soo istaago anigoo ku faraxsan munaasabadan weyn ee ka soo wareegatay markii City FM Radio CN la furay oo ku beegan 21-ka November.
Milkiilaha idaacadda City FM Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa ayaa isna goobta hadal ka yiri, isagoona bogaado u diray wariyaasha idaacadda City FM.
Shaqaalaha idaacadda City FM oo runtii horumarka maanta idaacadda ay gaartay gaarsiiyey. Aniga waxaan ahay oo keliya maskaxdii la shaqaynaysay, balse shaqooyinka la qabanayay jacaylka dhegeystayaasha ugu badan ay u qaadeen idaacadda waxaa kasbay wariyaasha idaacadda ka shaqeeya oo aan kala dhicin, haddii ay yihiin kuwa Jowhar ku nool iyo haddii ay yihiin kuwa gobollada uga soo warrama. Idaacadda City FM waxay mar walba ku dadaashaa inay u shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ay ka horreeyey. Waxaa boorarkeena ku xardhan calaamadahan aad ku aragtaan: sifadeenna waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo. Sifadeenna waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo. Ereygaasi micnaha uu ku dhisan yahay waxay tahay in Soomaalinimadii la yaqiinay 91-kii wixii ka horreeyey, oo nin walba uu ahaa Soomaali, oo aan la dhihi jirin hebelaa laandheera ah iyo hebelaa laangaaba iyo hebelaa laga cabsadaa iyo hebelaa balaayo aan la dhihi jirin.
Sidoo kale xafladda intay socotay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee City FM. Cid kastoo ama cid kastoo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe waxay og tahay waxyaabaha badan ay kusoo kordhisay degmada Jowhar.
Waxaan marka hore mahadcelinayaa idaacadda City FM, agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo wariyaasha mataqaanaa taabixiyey idaacadda City FM.
Ugu dambeyn waxaa xafladda lagu maamuusayay sanad guurada koowaad ee idaacadda City FM iyo weliba furitaanka CNN ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble.
Waxaan hambaleynayaa shaqaalaha iyo maamulka iyo madaxda labada idaacadood oo kala ah idaacadda City FM ee sanad guuradii koowaad tahay iyo idaacadda CNN ee sanad guuradeeda aan dhehe daahfurkeeda uu yahay maalintii koowaad saan filaayo. Waxaan u mahad celinayaa inta badan dadka waxaa markaan dhacdooyinka waxay aada u danaanayaan Cabdishakuur Shaashaa.
Idaacadda City FM ayaa waxa ay noqotay idaacaddii ugu horeysay islamarkaana ka shaqeysa arrimaha bulshada, iyadoo abaalmarino iyo ammaano kala duwan ka kasbatay shacabka ku dhaqan deegaanada uu ka haramiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.